Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka beelaha Fiqishine iyo sidoo kale Jaamac Siyaad oo ku wajahan weerar culus oo ay ku qaadayaan laba magaalo oo ka baxsan Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsida weyn ee soo wajahday wadada saadka iyo sahayda ciidamada Shabaab iyo Muuse oo maanta miiska saaran oo laga tashanayo. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ololo meesha looga saarayo Siciid Cabdulaahi Denina uu hogaaminayo oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka bilowday Garowe, xildhibaanada Harti iyo sidoo kale qorshaha ay qaateen. Hantida ra-iisul wasaare Xamsena markan waa la ogaaday halka laga dhici karo. Dhulbahantama waxauu bartay qaraxyada iyo sida loo qaarajiyo dadka muhiimka ah, mase markaan ismiidaamin ayay bilaabayaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta hadalhaynta badan abuurtay ee ka jirta gudaha sirdoonka deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose nagu reeb. Aan ku bilowno marka hore, ciidanka Fiqishin iyo Jaamac Siyaada ayaa waxa ay ku wajahan yihiin weerar culus oo ay ku qaadaan laba magaalo oo ka baxsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ciidankan maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafay intaba ay si gaara u hortaagnaayeen odayaal iyo isimo dhaqan, kuwaasoo sheegay in laga warsugo wadahadalada iyo waanwaanta iyo gorgortanka ka socda magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoo weliba taas beddelkeeda ay isceeshanayaan dhinacyadu. Marka wadahadaladaas ay soo afbeelaan ama soo afmeermaan, ha guuleysteen ama ha guuldaraysteen, waxaa furan markaas go-aan qaadashada iyo sidoo kale qorshaha cusub ee ku aadan in go-aan dhaba laga qaato xaaladda colaadeed ee ka jirta deegaanadaasi. Waxa ay sheegeen in go-aan qaadashadu ay noqon doonto mid laba ujeedo leh ama leh laba qodob oo diiradda la saarayo. Waa in la qaato nabad, Somaliland ay ka guurto gobolka, islamarkaana SSC ay dagaal la-aan dhulkeeda kula wareegto, iyo sidoo kale in xogaga wadaniga la baxay ee SSC ee midnimo doonku ay xoog ku jiiraan guud ahaan saldhigyada ciidanka Somaliland ee ku yaala deegaanada gobolkaasi, iyadoo weliba bartilmaameedyada cayiman ee ay qaadayaan ay kamid yihiin cagtamarinta saldhigga ugu horeeya ee Gooja Cadde, la wareegidda goobahaas ciidan iyo sidoo kale marinka muhiimka ah ee aagga Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood ee wadada isku xiriirisa ilaa magaalada Burco. Waxay sidoo kale qorsheynayaan in ay kala diraan oo wadada ay ka saaraan ciidamada ku sugan dhinaca wadada Garowe, iyagoo weliba intaa kadib usoo jeesanaya sidii ay usii wadi lahaayeen laga soo bilaabo bariga gobolka Sanaag ilaa laga gaaro deegaanada fog ee ka tirsan isla gobolka, halkaasoo howlgalku wejigiisa kale uu ka bilaaban doono, islamarkaana la bilaabi doono in ciidanka Somaliland laga sifeeyo deegaanada gobolka Sanaag ee ay kaga sugan yihiin aaggaas. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo sidoo kale tillaabooyinkan militari ee isdabamareynaya ayaa waxay u muuqdeen inay yihiin kuwo ka imaanaya dhinacyada xogaga SSC, iyadoo weliba odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Hargeysa ay u muuqdaan inay markaan u caalwaayeen xal u raadinta colaadda ka jirta gobolkaasi, iyadoo xukuumadda Somaliland ku adkeysanaysa inay qaadi doonto tillaabooyin waajib ku ah oo ku aadan inay difaacayso xuduud iyo sidoo kale dal madax bannaan oo u baahan in laga ilaaliyo cadowga shisheeyaha ee kusoo duulay. Sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland, tillaabooyinka militari ee la qaadayo waa kuwo waajib ahaa, waajibna sii ahaan doona inta waxay ugu yeertay argagixiso hubeysan ay ku sugan yihiin Laascaanood oo ay ku kufsanayaan gabdhaha, sida ay sheegtay, sidoo kalena hantida dadka ay ku bililiqeysanayaan. Jaamac Siyaad iyo Fiqishini ayaa waxay yihiin ciidamada isbahaysiga ee degan deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga Adhi Cadeeye iyo Goodhi iyo deegaano kale oo isla gobolkaasi ka tirsan. Muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag oo share garee. Maanta waxaa laga tashanayaa oo miiska saaran Muuse iyo Shabaab, iyadoo si gaara diiradda loo saari doono tab walba iyo qaab walba oo wax looga qaban karo xaaladda labadan dhinac. Marka hore, haddii aan ku horeyno Muuse, waxaa wax layska weydiin doonaa xaaladda dagaal ee ka jirta aagga Sool iyo sidoo kale ciidamada Somaliland wixii dhibaatooyin iyo tacadiyaan ee ay ka geysteen, islamarkaana ay diiwaan geliyeen dalalka caalamka iyo saaxiibada kale ee la howlgalayaasha dalalka maanta kulanka yeelanaya.
Waxaana la isweydiinayaa in arrintaasi ay tahay mid khatar badan oo ka hor imaaneysa bulshada deegaanada Geeska Afrika, deganaashahooda, nabadooda iyo sidoo kale wada noolaanshahooda, iyo sidoo kale midnimada bulshada Soomaaliyeed iyo wadajirkooda, iyadoo weliba Muuse loo soo jeedinayo in dambiyada dagaala xukuumaddiisu ay ka gashay deegaanada. Sida ay tahay aragtida qaar ka mid ah dowladaha maanta kulanka yeelanaya ee ay ku sugan yihiin fadhigooda jilba culusta weyn ee ugu sarreysa hogaamada qaar badan oo ka mid ah dalalka gobolka. Shabaabna waxaa miiska ay u saaran tahay sidii tigidhada loogu jari lahaa islamarkaana qoorta maqas looga gelin lahaa, iyadoo weliba la isweydiinayo horumarka ay sameeyeen militariga Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee taageeraya iyo dadka deegaanka oo iyaguna qeyb muhiima ka qaata dagaalada ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha wadanka. Waxaa la aaminsan yahay in tani ay noqon doonto mid layska xog wareysto sidii loo fasixi lahaa kumanaan askari oo ciidamo ah oo gudaha u gala Soomaaliya, cagta maraya dhammaan goob walba oo loo arko inuu ku jiro cadow kasoo horjeeda nabadgelyada gobolka. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in dowladaha maanta shiraya ee dalalka ciidamadu ay ka joogaan ay miiska saari doonaan ka jawaabidda codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa in dagaalyahano mutadawiciin in loo soo diro dalkiisa, islamarkaana ka qeyb qaata howlgalka militariga Soomaaliya ay kula jiraan Shabaab, iyadoo weliba aan la maraynin nidaamka ciidamada iyo sidoo kale qorshaha Midowga Afrika, kaasoo leh 22,000 oo askari qiyaastii ciidan gaaraya oo ku sugan gudaha Soomaaliya, balse ku guuldareystay inay ka qeyb qaataan howlgallada xoreynta Soomaaliya maadaama ay mushaharkooda eeganayaan. Waxaa maanta kulmaya waa dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo ku shiraya magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, waxaana goobjoog ah madaxweynayaasha dowladaha safka hore sida Kenya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dhammaan dalalka bariga ee ciidamadu ay ka joogaan. Dhulbahante wuxuu bartay qaraxyada, ismiidaaminta, masiimiinooyinka, bambooyinka gacanta laga tuuro. Bal midkee ayay kusoo kordhiyeen howlgalkooda ay ugu magacdareen nafuurnimada ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sirdoonada gobolka wareegsanayay dhexdooda warbixin la xiriirta in ay dhalinyaradii Dhulbahante ee magaalada Laascaanood iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka isku bedeleen kuwa qaraxyada ku takhasusaya, islamarkaana la barayo sida loo qarxiyo, islamarkaana loo fuliyo qaraxyada gaadiidka lagu xiro, kuwa loo adeegsado noocyada kala duwan ee rimuudka, iyo sidoo kale qaabka loo fuliyo weerarka bambooyinka loo adeegsado, iyadoo weliba taasi ay tahay mid si weyn loo barayay. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la barayay oo taas la socday sida loo isticmaalo qoryaha siliskale sida BKM-ka, dhashiikaha iyo sidoo kale dhammaan qoryaha kale ee madaafiicda waaweyn ee suugu uu ka mid yahay ay ku jiraan. Waxaana dhalinyaradaasi loo carbinayay sida ka muuqata inay dagaalka kaalin muuqata ka qaataan. Bambooyinka la barayo waa sida loogu dagaalamo marka magaalo la joogo bambo, islamarkaana loogu furto meel aad ka shakisan tahay ama uu ku jiro askari dhaawac ah ama uu ku jiro mid ka bixi waayay meesha oo ku sugan. Bambada ayaa kor looga soo geliyaa dhismaha iyo goobta uu ku jiro. Taasi waxay keentaa waxyeelo weyn oo soo gaarta una horseedi karta xitaa inuu geeriyoodo. Taasoo jirtana dhalinyarada la barayo waxaa hortaagnaa islamarkaana waxbarayay sarkaalka lagu magacaabo Cabdibadoobe iyo sidoo kale saraakiil ka timi dhinaca Puntland. Waxayna Somaliland sheegtay in Dhulbahanta uu isku bedelay argagixiso isqarxin doonta dhowaan oo bilaabay doonta inay isku miidaamiso magaalooyinka Somaliland, fadhiyada ciidanka iyo dhammaan goob walba oo ka tirsan dhulka deegaanada Somaliland. Balse xiriir aanu la sameynay saraakiisha tababarayaashu waxay sheegeen maadaama dagaal adag lagu jiro in dhalinyarada ay u tababarayaan inay isdifaacaan. Xildhibaanada Harti Siciid Deni wuxuu ku wargeliyey in ay qaarajin siyaasadeed ay ku sameeyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulan gaara ayay ku yeesheen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kadib markii magaaladaasi uu kaga yeeray Siciid Cabdulaahi Deni oo maal iyo masax kaxba ku bixiyey muddo dheer sidii qaarajin siyaasadeed loogu sameyn lahaa madaxweyne waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey mooshinku uu gaaray heerka ugu adkaa. Deni ayaa xildhibaanada ka doonaya in ay u ololeeyaan sidii uu ra-iisul wasaare dalka kaga noqon lahaa. Damaciise siyaasadeed ayaana laba jibaarmay isagoo u muuqda Inuu xoog ku jiirayo waddo walba u arko in ay ku go-an yihiin ama ay joogaan siyaasiyiin saaxiib la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa gobolkiisu sii dhacaya marka la eego xagga siyaasadda, waxauna ka guran doonaa dhowaan oo iskaga tegi doonaa xafiiskiisa uu muddada bilaha joogay, islamarkaana uu ku matalayay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya kulamo iyo shirar kala duwan. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qeybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo. Dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhigo.